Maxaa aniga gabadhaan inaad wanaaggeena raadisa kuu diiday?
Xaasha, xaasha.
Maxaa reerka inaad wanaag ula tagta kuu diiday?
Xaasha.
Musaygii wax waday, ninkaa weyn oo odagaa weeyo adiga ku dhali kara, inaad waxa wanaagga ay wato la qaadatid, maxaa kuu diiday, Cabdinaasir? Maantay usha adaa ii kaa dul saaranta.
Xaasha, xaasha, midii horta iyada wax ka yaabay.
Waan ogahay adiguna dee dadka aan ugu jeclahay baad ku jirtaa carruurtayda, nin fakera oo maskax fiicanna waa tahay.
Haye.
Awow, waxaan rabay hawshaan inaad wax inaan soo afjarno gebigeedaba, hawsha tan inaan soo afjarno.
Way kugu rafatay, soo maaha awow?
Way igu rafatay, awow. Maxay kula tahay bal adigu waad aragtaa.
Horta Awow, waxa weeye marka xaqiiq laga hadlaayo, horta Cabdishukri iyo hooyo waa iyagaas ku shushoonaya.
Waan gartay.
Gaarna waa u tashanaya.
Waan gartay.
Cid allaali cidii wax ka maqlayaan ma jirto.
Waan gartay.
Kowdhi, Cabdishukrina waxa weeye ninka aanu walaalaha nahay, markaas taha wax u sheeg, wuxuu ku odhanaya: "Waryaa, inan yaroo iga yar baa tahay," buu ku yidhi. War yaraan maaha e, heedhe, dadka Ilaahay waxa weeye maskaxda yaraan iyo weynaan umuu kala gelina. Waxa weeye kakaa yar baa waxa weeye kaa garaas fiicnaan kara e, hayna wareerinay, reerahaagun baanu ku hagaajinaya. Waxa weeye dumarkan aduu qabtay aad keensatee, heedhe, ad annaga waxa weeye intaad gurigii nala soo dejisay wadnaha nagu caddaysay, waxba qaadan maayo.
Awow, ninkaas waan ogahay iyo hooyadiis iyo firka ay ka soo jeedaan iyo ujeedkooda. Anigu waxa weeye dadaalay, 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 waxaan inaan soo afjaro ayaan rabay, laakiin waxa igu taagan waa ayaga. Waxaan sameeyey marka arrin wanaagsan ood ku farxi doontid. Oo si reerku u walaaloobaan, la isdhexgalo oon waxba la isu raacin, waxaan dabca inaan reerka ka guursado. Runtan kuu sheegayaa, waxba kaa qarin maayo.
Reerkaad ka guursataa?
Reerka laftoodii.
Reerkaad ka guursanaysaa waa kee? Ma reerkan dee laba reerood baa inaga inoo joogay.
Laba reerood lama Reerkan hawsha inaga dhaxayso baan waxaan damcay, runtan kuu sheegay, waxba kaa qarin maayo.
Ma reerkan hawsha imika inagala dhaxaysa? Yaad doonaysaa oo yaad ka guursanaysaa?
Islaanta dhan oo hawshan iyo waxaan ku jirtaan raba inaan guursado, Xafso.
Cabdishukri sodohdii?
Yaa.
Cabdishukri sodohdii.
Sodohdii baan rabaa inaan guursado.
Waa miyaad isfahanteen mise waxa weeye waa Adigu ba Waa dhan tahayba?
Maya. Awowe, waan Waa dhan tahay.
Maasha Allah, dee awow haddaa hambalyo mar haddaad dhamaysatay, hambalyo awow.
Waxa kale Awowe, waan dhammaystay. Weliba reerkan hawshiisa iyo buuqooda kusoo gabagaboobaya. Mar haddii labadeena reerka u weyn sooma, ayadaa reerka madax u ah, anna kana madax u ah. Haddaabaan inaga iska dhex galnay, inta kale ma hadal baa u yaal?
Maya, haddaba waxa weeye waxaa yeelayaa.
Ha, arrintaa iyada inaad ila kaambayn garayso.
haddaba Oo hawshaas kaaga dhamayn lahayd.
Sida ciddan waa taqaanaa.
Sidii Cabdishukri Waa garanaya.
Hooyadaa waa taqaanaa. Hooyadaa waa taqaanaa. Saas hadda markaan iyadoo maan sheegin, horta waa sir bay kugu tahay. Uma sheegin inay Xafsad tahay. Aniga aqoonaan ku leeyahay, aaminka aan ku aaminsanahay baan kuugu sheegay.
Cidna uma sheego soo maaha?
Laakiin waan guursanaya markaan aniga cirkayga ka soo dhacay, cirkayga ka soo dhacdo.
Waa maxay tahay? Waa
Maxaad u guursanaysaa? Maxaad aniga hooyadeed ka sokay miyaa naagarka intaa iyada soo Maxaad u guursanaysaa?
Ma hooyaday baa ku tiri maxaad u guursanaysaa?
Hooyadaa bay tiri.
Dee hooyaday kuma odhan karta Ereygaas.
Way tiri. Way tiri, maan dhulka isla dhacday, waxa waxay diidanna waa ayade, shaqadaas adaan kuu diray.
Hayaay. Haddaba waxaad yeelaysaa, anigu Cabdishukri iyo waxa weeye hooyaba geed dheer iyo geed gaabanba inaan fuulo sidii aan waxa weeye hawshaa ay maanta ku taagan yihiin, waxa weeye labada reer ee madaxa iskula jira aan kaaga dhamayn lahaa, kaaga soo afjari lahaa ayaan falowgeeda qabanaya.
Hooye. Weliba Weliba Khatra la kaasho.
Igu halle.
Khatra waa qof aad u wanaagsan, aad u wanaagsan. Keligeed baa weli ordaysay, ha laga arko.
Hay, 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 awo.
Awo, waa laga arko.
Hay,
Saasaan isku ognaa. Haye.
Waxaan ku idhi waa dhantay, soo maaha?
May, waa ta anaa waxay igu xirtay, waxa keliya oo igu xirtay mataqaanaa? Waxay tiri reerka arrintiisa haddaad soo dhamaysid, aniga adigana waa noo dhammaatay, xataa aroos baan galayaa.
Deji. Tanay shardi kaaga dhigtay hawshan, shardi kaaga dhigtay.
Hawshan ayadaa haddaad soo dhamaysid bay tiri, anigana waad i dhammaysatay Oo ballan ah.
Bes. Bes haddaba.
Haye.
Bes awow.
Saasaan isku ognaa, awow.
Bes.
Insha Allah.
Anna igu hadlay inaan hawshaa kaa kala tuuro.
Bes intaa wey.
Awow.
Haye.
Maasha Allah, wallahi waa ka hawowna.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام
ورحمة الله وبركاته. Xabsa, ii waran?
الحمد لله.
Maasha Allah, maalinba maalinka kasii dambaysa waad nuuraysaa, ilaah ku nuuri.
Maasha Allah.
Wanaagsantahay, alxamdulilah. Soo carruurta ma wadnaa?
Alxamdulilah, aad baa u ladanahay.
Wanaagsana?
Dhammaan faamiliga carruurta way ladan yihiin.
Maasha Allah, waa fiicannahay.
Dhankaaga ka war? Maanta waa Diidaad ka xiran tahay.
Waa fiicannahay. Waa galas. Saasay ka Waxaan ku warka ugu fiicnaa baan ku wadaa.
Jeedaa.
Reerkaygii baan u tegey. Arrintii aad ii dirtay anigu waan ka soo baxay qaybtaydii.
Waa garta.
Aad iyo aad dhulkaan la dhacay, dhulka mataqaa, dhulka kubaddii oo dhan baan idhi hala dejiyo. You know basketball marka saa loo cayaaraya, qac hoog shuudka, qac qac, saan la dhacayay waan ka soo saartay. Wax walba diyaar baan ka dhigay. Weli waxaan idhi reerkii.
Waa diyaar garoobiyeen, mag bay bixinayaan, alabaa la bixinayaa, hadiyad waxaasa, annaguna intaasaan dhiibaynaa, idinku intaasaad dhiibaysaan. Reerku waa dhammaaday baan idhi, howlihiis waa laisku dhammaaday. Idinkana weliba cafis iyo waxaan ku daraynaa raaligelin, intaba waa u sheegay.
Waa garta. Marka may kaa qaateen?
Inay waana iga qaateen.
Haye.
Mar allaaliyo mar waxii oo dhan ii wada dhammaadeen, meel uu ka soo dhacay maaqaana, Cabdinaasir baa ii yimid.
Cabdinaasir xagee kugu imaada?
Gurigii buu soo galay, asagii Hodana wada socda.
Haye.
Ma yimaadeen. Waan farxay, waxaan idhi Cabdinaasirna waa yimid. Waxaa baan ka dhigayba reerkii oo haddana yimidoo aniga ii markhaati kacayo, Cabdinaasir ma yimid. Aragdii oo dhan buu ku galgashay. Wax allaale iyo wixii aan reerka ka waday iyo wixii aan shaqo waday iyo wixii labadii maalmood aan kaa maqnay aan hagaajinay oo dhan buu ku tuntay hal mar.
Waayo dee, seeba ugu tuntay? Maxaa keeni kara inuu ku tuntay? Cabdinaasir nin degan oo mas-uulaan ku ogaa, inuu wax wanaajiyo maana weli isagoo xumaynayana ma arag.
Soo saas kumaadan ogeyn?
Ha.
Gurigii ma soo galay, reerkii ma ku dhex dhacay. Reerkii anigu ma ka dhaadhiciyey oo ma la hadlay, ma u sheegay? Gabadhaydii bay is arkeen, wiilkii bay is arkeen. Soo lama rabin inuu si wanaagsan ula hadlay, ilaa waa martiye. Had mideeda kale waa nin ragoo oday oon hore u wada hadalnay, inuusan aniga khilaafin soo lama rabin.
Si fiican.
Meeshii buu ku galgashay.
Oo yiri?
Oo yidhi waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, walaa diyaan la kala qaadanayn, walaa waxba la kala qaadanayn. Waxaa ninka kan iska daba wareegaya oo idin dhalay, ninka kanoo saasa, war gacan waaba la kala qabtayba. Wuxuu idin keenay waa ka kac.
Asaga iyaa la kala Iyo dadka.
Wuxuu idin keenay waa ka kac. Annagu halkaa nagama joogto, Xabsana wakiil noogama noqon karo, annagana wakiil nagama noqon karo, isaga naftiisu wakiil xataa iskama noqon karo. Odagaad sheegaysaan dadkan dadkan buu iga dhigay.
Hadda ninka nin wanaagsan baa ku ogaay, maxaa qaatay? Balaayada qaadatay.
Maxaa ku dhacay? Maaqaan wax ku dhacay, maaqaan.
Bisinkiyo alif, muxuu kala jeeda waxa?
Ceebta dhacday, ceebta maanta dhacday baa anigii baa soo galay. Waxaan dabcan inaan la hadlo, idhaahdo war waa ku sidee?
Haye.
Aabba balkaali baa layidhi, waxaad sheegaysa maanta oo dhan. Isagii baan dacay la hadal, saasuu iga dhigay, maraduu iga qaaday. Marada ma maqasho horta. Yaa kuu dirsaday? Yaa ku adeegsaday? Maxaad noo daba wareegaysaa? Maxaad gadaasheeda u socotaa? Maxaad xagga gurdiridiyada guryaha uga boodaysaa? Xabse xagga uga soo gelaysaa? Aniga xagga iiga soo gelaysaa? Beenlow kadaa ibahaa tahay. Waxaad dhamaystayna male. Ilmaha yaga dhagayso hadda, ilmo naga dhintay, ilmo naga tegay, annagaa la rabaa nolol inaan soo cesho. Wax ma jir ah, war waxbaan hagaaji.
Waa ninku meel kale uu ka dagaalamayaa baa laga yaabaa. Cabdinaasirna taas midaan raalli kaga ahay maahan. Aad buuna u khaldan yahay arrintuu sameeyana, arrin wanaagsan ma ahan.
Tan dhacday.
Kan raalli ahow, taas anaa kaa raalli gelinaya, adiguna waa ku mahadsantahay sida wanaagsan aad maaragtay arrintii u gashay oo aad u xalisay. Haddii faamiligii kaa qaateenna waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa barwaaqo barwaaqo lagu daray. Waanad mahadsan tahay sida wanaagsan aad hawsha u qabatay.
Maya.
Cabdinaasirna anaa la kulmaya, anaa la hadlaya, arrintaa ujeedku ka lahaana asagaa ii caddayn doona insha Allah.
Hodan baaba joogtoo yaabtay. War aabba u kaadi, war aabba u kaadi, war aabba u kaadi, isagoo ahay ma jirto, ka kac. Dadkii oo dhan buu xubsaday, anigii dhamaayo oday.
Waxbaan daminaynay, dabka lagu shida miyaa asna?
Waxaa waxbaan daminaynay, maxaa waxbaa la keenayaa baan idinkii, dadkii baa soo socdo, annagu waa ka hortegaynaa. Saan wax u wanaajiyey, dadkii oo saas wada doobinayo, dirgax hadda dirgax dirgaxda igu haya unbuu dalaq soo yiri, maxaa ii keenay, maxaa ii keenay? Abir hadda gurigii waa meelaan istaagaan lahay, meelaan istaago.
May, raalli ahow, raalli ahow.
Mar allaale markuu baxay baa gees la iga bilaabay.
Marba haddii anigu aan adiga kula jiro oo aan adiga aan hawshaada aad waday aan raalli ka ahay, Cabdinaasir ama ha qayliyo ama ha boodo ama ha fadhiisto, arrintu ka hawshaas uu wadana insha Allah fadhi weyn baan ka wada qaadan doonaa ujeedku ka leeyahay ama ujeedku.
Maya, Waa fahamtay soo maaha?
Waan ku fahmay. Waxaa laga yaabaa Cabdinaasir dhowr jeer buu adoo ila jooga ku arkay inuu xoogaa de waa nin aan ilmaysu hayno. Inkastoo aan kala tagno waqti hore iskuulka ay dambeysay, haddana waxaa laga yaabaa xoogaa calooshiisa inay wax galeen.
Maya, kaas Maya, kaas waxba isu sheegi maysaan, waa hore aad kala tagteen. Laakiin tan waxay furitaan u noqonaysaa arooskan iyo guurkan iyo waxaanan qalqaalinayno reerkan heshiisiintiisa iyo dib u heshiisiin. Ma maqli jirta dib u heshiisiinta dhan? Waa wax hore oo dhan baan kusoo afjaraynaa, saasaan isku ognahay. Cabdinaasir haddii adaa yaqaan sidii loo qaban lahaa. Marka saasaan isku ognahay.
Maya, Cabdinaasir anaa la hadlaya.
Waana noo ballan.
Cabdinaasir anaa la hadlaya. Adiguna wax kastoo aa wanaag aa wadid ama wax kastoo guurkeena ama isku soo dhawaanshaheena, horena waan kaaga aqbala, waqti xaadirkaana si qurux badan oo sharaf leh igu soo goonfarayso Insha Allah.
Bas intaasaan isku ognahay. Warka hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi. Arrinkaa naga soo gabagabee. Anna waa baxay, waa ku salaamaya.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Hooy. Hooy, haye, ma jirto.
Maxaa jira?
Hooy, aabbo mis raacnay, inta ma iska raacnay.
Waxaan ku weydiin lahaa waaba intaas hadda ii bilowdayba.
Aabba halkaana iska raacdeen, haye.
Xaafadii ma tagne. Awoowaa rabaa inaan la kulmo yiri. Awoow la kulmay, ani waa ka dhex baxay, dad waaweyn hadlaayo, banaanka u baxa maahana. Awoowi iyo aabo waa isdagaaleen. Awoowe wuxuu dhahay xalkaan ahaayaa, sidaan iyo sidaan rabaa inaan wax u sameeyo. Aabbo wuu kasoo hor istaagay, wuu kasoo diiday.
Awoowe markuu saas wax u sameynay, ma wax wanaagsan buu soo bandhigay? Muxuu soo bandhigay awow laftigiisu?
Awoowe soo ani ii sheeg, wax wanaagsanaa soo bandhigo oo igu dheh. Oo xal u ah in arrintan reerkaygana maxkamadda iyo waxa aan ka celiyo oo se u joojiyaan, labada reerna ay u heshiiyaan. Aabbo laakiin wuu ka diiday, wuu ku gacan seeray. Hay maa jirta marka.
Maxaa ula hadli weyse marka aabbaha?
Anoo ogeen oo iska baxay. Markaa qolka ugu soo laabtay, awoowe wuxuu igu dhahay aabbaha halkaasuu ka baxay, wax walboo wanaagaa rabay inaan ka taliyana asaa kasoo hor istaagay oo iga diidayba hadalkayga, xataa waa baryo igu yiri oo wuuna ka diiday hadal, hooyo.
Aabbaha wuxu uu sameeyey waxaan ka filanayo ma ahayn, waxaan uga fadhiyeyna ma ahayn. Waxaan islahaa mar kastaba Cabdinaasir weeye, wax wanaagsan oo degan buu ka hadli doonaa, laakiin inuu wax alla wixii aan hagaajinaynay uu gediyo, aniga aad bay ila xumaata. Wax wanaagsanna maaha.
Sax hooyo.
Sida uu musaygan awowgaya arrinta ku wadayna oo isoo gaartay, asaga baa ii yimid, astakuna iisoo gudbisaday. Wuxuuna dhahay ninkii Cabdinaasir ahaaye Hodan aabaheed ahaaba dhibaatadan ii geystay, wax kastoo xalisoo aan wadayna asaga kasoo horjeestay. Ma garata?
Haye.
Aad baan uga xumaaday aabbaha. Midaasna midaan aniga isaga ku kala fogaanana weye, ama aan iskugu dhacayno ama ana dib dambe aanan maaragtay wax wanaaga noo dhex marayn.
Hooyo, weydii aaba intaa wacdid, sababtuu sidaas u sameeyey maxay tahay dheh, ilaan wax walbo
Ma sababta u sameeyey, sabab uu ku talagalay wey, wuxuu ku talagalay wey, ma garat? Inuu wax khaldo oo waxba la sixin buu ku talagalay. Waaba meesha dawada aysan lahayn oo 90-ga aan wax ka tabanaynayba Cabdinaasir bay ahaydba. Anna wax kasta waa u sheeganayay oo caloosheeda usoo fatahayay, asaguna wuxuu keenay inuu ila meeraysto oo dhibaato iyo maaragtay aan waxba la dabinba.
Hooyo, aabo horta xumaan ma wadaayo, ma gabadhiisa laakiin
Xumaan wuu wadaa, xumaan hadduusan wadin, markii wax wanaagsan loo soo bandhigay, sababta uu dhibaatada uga dhex kiciyey maxay tahay? Muuqaato dhib kasta maanta inay anagana saaranta waa og tahay. Wuu og yahay inaa wax kasta ay adiga xaggaaga kusoo dhammaadeen, wuu og yahay.
Aabo laakiin inuu arrin saxayle laga yaabaa. Wax adi weydii, waxaa ku tirahdaa sababtay saan iyo saan u dhaceen maxay tahay, maxaa kugu kalifay inaa arrinta lagu oo awow kuusoo jeediyey aad deeris, yani aad ku gacan seersid, maxay tahay dheh.
Anigu waa wacayaa, haddaan wacayaa. Hadduu teleefonkaaga eriyadaada ka dhow yahana isii, haddii kalena kaygii isoo qabo.
Waa kan, waa kayga.
Cabdinaasir iyo aniga tan dhexdayada maraysa waa mid aan wanaag soo wadin. Aniga isaguna waa ku kala fogaanaynaa, ma garat? Adaa soo haray, nawnawdaada ma aqaan, adaa soo haray. Dhegeyso, gurigaas meel looma dhaafi kartid. Gurigaas meel aad u dhaafi kartid inaba hawla ekaatay ma laha. Bartaasaa joogaysaa. Ciduhu hadday ku rabaanoo wejiga wanaag leeyihiinoo xal iyo ficnaan ay wadaan, halkaasay kulligood soo dhoobanaya, waana ii imaanayaan. Hadalkaan ku leeyahay ma fahanti?
Ha.
Meel lama aadi kartid, gurigiina joog.
Hooy, laakiin aabaha la dagaalin.
Iga aamus, aabbaha wanaag qaba maahane. Asalaamu calaykum Cabdinaasirow, hadal badan ma karayo, gurigaan rabaa hadda inaa igu imaatid. Maya, hadal badan maba karayaba, dhibaan adiga ahayn ma jirta, guriga igu imow, intaasaan ku leeyahay. Haye, wuu is ogyahay wuxuu sameeye, ogyahay. Ma wax dhibaa jira buu aniga iga horkeenaya afkeed? Ma wax dhibaa jira?
Hooy, hala dagaalin, markuu imaado tartiib u wareyso see wax u jiraan.
Oo tartiibta jirta maxay tahay? Wixii anigu aan dibinayay oo aslaaxinayay, haddii Ilaahay museyga dubba inta ku dhuftay uu reerkiis inta kusoo jeestay uu yiri anaa wax kasta dhammaynaya, sababta waa aabbaha xarig kasta u furaya, maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Hooy, iska wareysa adi, laakiin hala dagaalin.
Aniga maxaa i daba dhigay dhibaatadan? Mar adigu xaggaaga aa ka keenisid dabka ka shidayo, mar asagu ka shidayo. Aniga ma waxaa laygala ballamay sidiina laba dhardhaaroo dhexdooda inaan ku gubto?
Maya hooyo.
Waxa hadda socdo dhan oo dhibaato ah adaa bilaabay.
Waa ogahay, raalli hooyo.
Fidmo adigu aad bilowday weeye. Hadda waxaad rafaadka ay silacaas hadda noogu dambayso, haddana aabbaha baa bilaabay.
Hooyo, raalli oo waa ogahay marka.
Naa reer waxaa tin adinka dhan mucjisaaya, bax gurigaa galo, gurigiina meel looba dhaafi karti. Balaaya idin labada af dheeraatay.
Aniga hadda warankaas iyo howlahaas ma igu jiraan. Shalay gurigii Hodan lagu qabay baa tagtay. Adii Hodanna waa idinkii israacay. Waxaan rabaa, Cabdinaasir, nin wanaag badan baa kugu aqaanay oon xumaan iyo dhibaato aan keenin. Sababta aniga ila meereysanaysid wax kastoo la daminayay, wixii wanaaga oo meeshaas laga wado, aad adigu dhibaatada uga dhex kicisay oo hadda iyo kow dhibaatada wadada dhibaatada au fashay, maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Maxay tahay dhibaatadan fal?
Dhibaato aa fashay ma ogid?
Ma aan wax dhiba ma samayn, wax dhiba ma samayn. Aniga gabadha waa israacnay, gurigaan tagnay. Islaantii gabadha haddii Ilahay kugu idmo sodohdeed ahayd baa yaa qaylqayliday. Waxaan ku idhi edeb yeelo ordayga. Odaygii baan is aragnay. Odaygii war aan meeshaba oolin iyo waxaan meeshaba oolin buu iiga sheekiyey.
Reer dhan baa guriga inta tagtaa tiri edab yeesha. Tanna waa kaa sugay.
Hadda maxaa dhacay?
Qaybta waxay ka mid tahay.
Dadka haddii wax ka khaldan yihiin waa la sixi, waxaa la dhihi waxaan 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 kaa khaldan. Adiga haddii wax kaa khaldan yihiin meenaan lagu sixi karin ba?
May, waa la sixi karaa.
Ma qof waa la saxayaa, cidday doonta ha ahaato, cid ilaah wadadan baan ku arko. Ruux haddii wax ka khaldan yihiin, anigu waxaan leeyahay waxaan iyo waxaan waxaan kaa khaldan. Middan waxaan u malaynayaa war xun baa kusoo gaadhay. Warkaa xunna baryahan dambe waan arkayay ninkan odayga dhuxdhuxleynaya, haddii Ilaah kuusama ogol yahay, aad moodid xaafadda inay sonkor kaga daatay ama lacag kaga luntay, waabaan arkayayba. Ha ahaatee shalay wuxuu yidhi, muxuu ahaa wixii, mag baan ku heshiinay in cunugii aad ka bixiso. Maxay tahay magta la bixinayo? Ma ilmo haddii Ilaah kuusama ogol yahay meeshu ku baxay iyo xillu iyo wiil iyo gabadh wuxuu ahaaba aan la aqoon oo aan cidiba meel ku sheegin, yaa aniga magtiisa tunka laga saaraya?
Adiga ciduma kaama qaadanaysa, xoolna kaama qaadanayse. Ninkan museyga reerkiisa wuxuu ugu talagalay ama ku dabinayo ama wanaaga uu wado, adigu wuxuu uu wado wanaaga maa la qaadatay? Maxaaba xumaan aad adigu usoo dhiganaysaa meesha?
Oo seen ula qaataa? Ma ruux
Maxaa aniga ii dhibaataynaysaa? Waxa dhibku isaaran yahay, culaysku isaaran yahayo, ee gabadheedi wax loo haysto, nayntiga maxkamadaha loo furay.
Adaa is dhibaatayn.
Reerahiin, reerahaagii kale iyo caruurahaagi kale aad geeska wadataa.
Ma de heeraha kaliya.
Anna waxaa rabtaa dhibaatada keliya lugta inaa ii gelisid.
Adaa is dhibaatayn. Dhibaatada dhan waa
Cabdinaasir, kuma bogin dhibaatada aad igu wadidna, midaan u bogay maahan. Midda kale soo hartay, inaa aniga ila meereysatid oo maaragtay aad xumaatada raadsid maahane, wanaagayga inaad raadsid maxaa kuu diiday? Maxaa aniga gabadhaan inaad wanaaggeena raadsid kuu diiday?
Xaasha, xaasha.
Maxaa reerka inaad wanaag ula tagta kuu diiday?
Xaasha.
Musaygii wax waday, ninkaa weyn oo odaygaa weey oo adiga ku dhali kara, inaad waxa wanaagga ay wato la qaadatid maxaa kuu diiday, Cabdinaasir? Maantay usha adaa ii kaa dul saaranta.
Xaasha, xaasha. Midii horta iyada wax ka yaabay adiga gabadhaada inaan xumaan anigu idinkula talagalo ama aan dhibaato idiin geysto, horta haba ka yaabinba, wax dhibaato ha iga filan. Laakiin adiga laftaada aan ku weydiiyo, wax aan sharci islaam igu qabanin oo aan dhaqan Soomaaliyeed igu qabanin oo aan xeer dadeed igu qabanin oo aan mid qoys igu qabanin miyaad rabtaa inaad isaarto? Adaan ku weydiiye.
May, kuma saarayo.
Haye.
Kumana saarno.
Waayahay, magta bixi. Magta ilmihii magtiisii baan ku heshiinay inuu ninku dhaho. Haddaan dhaho magtii anaa qaatay, berri qowl kaloon kaga baxa magtii baa aniga igu yaalla afka, ma af laba afleeyaa igu yaalla aniga? Soo inaan marka hore wax cad oo la ogyahay gabadhaada adiga hadda waata gabadhaada, maxaad gabadhaada u weydiin weyday ilmihii meeshuu ku baxay, wuxuu ahaa, da'dii uu ahaa, inta bilooda uu ahaa, ciddii aastay iyo cid? Haddii magna lagu leeyahay caadi ah waa ogolahay, waa iska bixinayna, laakiin gabadha ka soo saar, aniga bilaash igu eriyeni.
Cabdinaasir, waxaadan hadalka aadan igu kululayn baan kuu sheegaya. Gabadhaada adaa dhalay, haddaad kasoo saarisidna waad kasoo saari kartaa. Ilmaha meesha ku lumeenna ayadii Ilaahay baa isla og. Waxaan annaga ku dambaabi karna maaha. Laga yaabee magta iyo dhibaatada hadda annaga dushana laka saarayo, annaga mid horta runa aan qaadanayna ma ahan, laakiin lacalla haddayba nala dhaho magtaan qaata, gelin baan ku bixin karaa anagu. Wixii dhibaato qaban ayada iyo aakhiradooda weeye.
Bal hoog.
Ma garat?
Maxaad gelin ku bixin kartaa?
Waa magta la sheegay.
Ma mag 100 oo haddii Ilahay kuusoo 100 geelo cagahooda ku socotaad bixin kartaa?
Waxba iima dhamo, Waxba iima dhamo, waa bixin karaa.
Mase waxaa rabtaa wiil bacmadooda lagu qaada?
Waa bixin karaa hadda adigu dhankaaga aad tiri waxba kama bixin karo. Qaylo iyo maxkamad, maxkamadda inta kaaga baxaysa ma la socotaa?
Midh igagama baxaysa, midh.
Maxkamadda magta saddex jibaarkeed inay kaaga baxayso soo lama socoto, Cabdinaasir?
Heerkan meel baan
Maxaa ku dhamaagay? Midda kale, maa la guraysid hadalko, ogaatido ujeedku ka leeya, ogaatid waxaan ma runbaa, ma dadkan dhibaatada wada ku daminayaa? Musaygan waa nin wanaagsan, xumaan diyaar uma ahan. Mar kastaba wuxuu isku dayaa gurigan iyo gurigaasba dadka inuu isu keeno.
Gabadha tusbaxan dheer inta aad qaadatayba odaygaa inaad ii ammaantay iyo aabbaha buu leegyahay hirrig iyo ninka waad rabtaa baan u malaynhayaaba. Markaasaa xartaa magtiisa inaad dul saarta adi. Wax ma kuu sheegaa?
Maya, aniga waxaan hadda afkayga ku jirin ha igu soo celin, hana iga dhahsiin inaan dhaho waxaan ii dhoweyn.
Wax ma kuu sheegaa? Calaa xaas- Ma mag baan Mag miyaan rabtaa inaan qaadano?
Haddeerta ha igu kalifin.
Haddaan qaadano dhahno magtii waan ogolaano, afkeenna ay ka soo baxdo, waa laynagu leeyahay. Sharciga islaamka ina saarahaya, diinta islaamka ina saaraysa, dhaqanka ina saaraya. Dad laba aflayn kara ma nihin. Aan xaqiijino. Gabadhi ma joogtaa?
Way joogtaa.
Gabadha igu yeedh bal horta iyadii anigu aan suuraysanno, aan ogaano ilmuhu wuxuu ahaa. Ma waxaan meel ku dilayn baa rabtaa adiga magtiisa inaad nagu gowracdo?
Haynagu gowricin meel cidla, eed haynagu saarin meel cidla dad.
Cabdinaasir oo ayaanta isi dhinkaagaad ka dheeraysa.
Si dhinkaaga maaha.
oo Xaalkaagu okay maahan oo ma fadhidid oo balaayaad saas kaa siinaysa.
Ee,
Dabayl dabada looga jiraad noqoto ayaantan.
Adiga laftaadii baa adiga laftaadii baa nagu dhex shanlaysanay intaad xagga oo kolba
Waa Kaa soo harta waxaa iga badbadisay odagu halkaan istaagtay, kakale halkaas 100 baa gurigayga soo istaagi karta.
Maxaa loo soo istaagay gurigaaga?
imaan karta. Intaa layga istaagay, intaa layga istaagay, intaa layga istaagay, meel kastaa layga 1995 kii baan kala tagnay.
Maxaa guriga loo soo istaagay islaan weyn?
Sabab?
Maxaan kugu soo noqonaynaa annagu?
Waxaad igu soo noqonaysaa khalad baad igu soo noqnoqonaysaa.
24
Gabadhaa weyn baa dhashay, taleefon usoo dirsa hadda kadib gurigaana maba imaan kartid.
Buuqa iska daa. Buuqa iska daa.
Anaaba hadda xumaatada rabtaa.
Buuqa iska daa, gabadha Gabadha igu
Waxaa soo hartay ninka sanka iga gelinaysid. Uba badiba laftigiisa inaa u dambayn doono.
U dambe haddaad doontay gabadha iigu yeer. Annaga kolba bac nagu xidhaysaa islaanta. Hore ayaa Ilaah yaqaananiyo ma annaga gabadha iigu yeer, iga daa. Waxa odaygan maaragtay sonkor baa guriga kaga daadatay, saa unbuu usoo ordaya. Hadda wuxuu bilaabay inuu magaana qabin ba isaaraba. Islaantan waxay leedahay 100 halaad qaado. Maxaa boqolka? Igu yeedh, igu yeedh gabadha, igu yeedh. Annaga huhaa noo keenaysa. Hadday rabto har meeshay doonta kala dhacdo. Annagu ma dad isku cusub baana.
Aabo.
Aabaye, soo fadhiisay balwaran.
Fiican aabo, maxaa awowo?
Waxaan maqli jiray horta intaad waxba i weydiin. Caraatanka waagan yaryareen gogaalisiga iyo sheekooyin cajiibaa ku jiray mogta.
Haye.
Maxay ahayd? Haa, cirka tagtay dhulka tagtay ka balbashi, cirka tagtay dhulka tagtay ka balbashi. Shalay soo Wixii carruurta ku ciyaari jirtaa.
Waxaas wixii carruurta ku ciyaarayay.
Shalay intaan ku kaxeeyey oo islaantii aad ogeyde sodohdaa ahayd, anigu hadda waxba ka sheegi mahaye, maclimadda ahay, gurigeedaan kuu geeyey, saan ogaa lagugu soo booday, hawshii aan isla xalinay, guriga aan kaaga soo tegay, haddana ma waxaad keentay inaad halkan soo fadhiisato?
Hooyo ama hadalkeedaa jira aaba, haddii halkaas soo fariisa tiraahdo waa soo fariisanaa.
Meedaa ku soo kaxaysa?
Maya, anaa u imid, waxayna tiri ma bixi kartid, joog, waana qaata hadalkeeda.
Hooyada aabba waxbaa si kee.
Hooyo aabo wax si kama ahan aabo.
Sugada aan kuu sheegay, odaygan maaragtay bidaarta leh meelaha guriga imaade adiga.
Awoowa.
Islaanta awow kuma ahane, islaantaasuu dhalay, islaantana saasay kugu soo beeysa. Awowgaa waxaad la hortaysa waa ma dhegeyso.
Ani awoowe aabo wuu jecel yahay gabadhiisa ahay awoowe.
Kaa ku Ma ninka ilmaha kuu haysta, ilmaha adiga kaa soo dilin kuu haysta?
Asi iima haysto. Asi waxba iima haysto awow.
See kuma haysto?
Aabbana aabbo awoowena maxaa ku dhahaa, shalay xal buu kuu keenay, waxaa ku wada hadasheen ma ogi ani, laakiin ina aa ku gacan seertay wuu ii sheegay.
Waxaan ku wada hadalnay ma uu kuu sheegay? Maya dheh.
Maya.
Anaa kuu sheegay.